Annaga Isaaq ahaan waxaana dhashay islaan Xabashiyada. Sidaan kuu sheegay, qolo dhowr reero Axmed Garaad oo Dhulbahantaana habrawadaag baanu nahay, oo Bahar Same iyo ay ka mid yihiin. Marka Xabashidaana dhashay waa isir aanu taariikhda lahayo oo cad oo lagu abtirsado oo la yaqaan. Oromada tan hadda la gelayo, Isaaqba wuxuu ka soo galaa islaantii la odhan jirtay Muslimo ba Muslimaa la yaadaayo. Waxay dhashay qolada reer Guuleed ee reer Guuleed Qadiye ee Muuse ka soo jeedo iyo qolo reer Xoosh la yidhaahdo. Aba Muslima isku yidhaahdaa, habar Oromaa baa dhashay baa la yidhahdaa. Inkasta yidhahdaan habartu nama dhalina, way nahayn jirta bay yidhahdaan, laakiin sida taariikhdu ku caddahay habartaasaa dhashay. Dee Muuse haddaanu Muslimayna ku oromaynayn, Oromena isma gallo. Taa markaan intaa kaga gudbo, inantii su-aashii weydiisay tii Gabiley, salaadiinta Sacad Muuse, waxaan leeyahay horta boqorkan la yidhaahdo Geelaseed isaga shalay bay ahayd oo anaaba caleema saaray oo raggan Liibiya geeyey weeyaano. Markuu maayar buu ahaan jiro, lacagta badan markuu helay xoogaa halkaa isagaa isku caleema saaray, baashiina la arkay inay xoogaa ixtiraama leedahay. Laakiin Sacad Muuse saldanad quray lahaayeen oo soo jireena, waa taa Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi uu joogo weeye inta taariikhda la garanayo. Tan kale ee dadku iska samaysteenna, laba masalo unbaa saldanadda badinteeda aanu arkay. Rag siyaasadda meelay ka galaan dee, qaarna waa rag reero u baahday oo batay oo saldanad inay u baahdaan iyo cid meelo isgaadhi waaye iyo saldanadda ay xal loo arkay in la badiyo oo loo arkay. Qaarna siyaasadda meel kaleo lagu nafisaaba ma jire. Markii siyaasaddii raggii ka koobnaatay oo ay meelay galaan waayeen, xisbiyada qaar badan baa in isaga shaqa tegay halkaa inay iyagu tagaan. Ama waad arkaysaa salaadiin dhan oo laleeyahay guddi baasto iyo guddi hebel iyo waxa weeye meel loo shaqo tagay noqotay. Markaa saldanadu qaarna waxay ku timaadaa xeer iyo dhaqan iyo soo jireen, qaarna reerihii oo bataa intay reerihii tala isugu yimaadaan abuursan, qaarna iyagaaba iscaleema saara, qaar maamulada qayb ka ah furfurka reeraha oo markaan suldaanku ku adkaado maamulka ka hor yimaado, intaasoo suldaan buu ka dhinac dhisaa, ka daba sameeyaa. Marka saldanada qaabkeedu waa qaybka, laakiin saldanadii soo jireenka marka laga hadlayo, soo Sacad Muuse hal saldanad quray lahaayeen. Taasun baana ugu horreysay. Ta Ciise Muuse shalay bay ahayd ya oo ina Kooshin baa ugu horreeyey, Suldaan Cali Kooshin baa ugu horreeyey. Waa tii laga mahmaahayey oo isagoo markuu wuxuu ka yimi Zimbabwe buu ka yimi, oo mid gaala baa ku soo arkay Zimbabwe isagoo ka ah hilible. Deedna markuu halkan yimi buu yidhi hilible ilaa iyo suldaan waa very high job, waa tallaabo dheer. Marka saldanadda Sacad Muusena taasun bay ahayd. Inantii weydiisay Fiqishini, Fiqishini waa reer la yaqaano oo hidda ah oo dhaqan, waa niman Cayr ayaan la ah. Taariikhdooda waa lagu muransanyay say ku yimidinoo. Qaarna waxay leeyihiin culimo timi bay ahaayeen. Warku u badan yahay waxay isdileen niman Cayr ayaan la ahay, tolkooday islaayeen, waxbay soo dileen, dabeedna meeshanay soo galeen. Reer muuqda ilaa waqtigii Daraawiishtana reer muuqday ahaayeen. Khusuusida sidaan filayo nin baa lagu hayaa la yidhahdo Xuseen Dhiqle, oo ninkaasoo marna qabtay sirdoonka qabtay. Markaa reer jire bay ahaayeen, laakiin iyagu waxay u badnaayeen reer culimoobay, reer nabad ku nool. Beryo dhoweed bayba isdildileen reer Cilmi iyo wax isdildileene, reer aan weligood colaad iyo dhibaato ka shaqayn bay ahaayeen. Laakiinse dee waa reerku markuu meel joogo halgamada jira iyo dee kolay rag buu ku yeeshaa. Daraawiishtii rag bay ku lahaayeen, laakiinse kuma ay badnayn dad iska culimo ah oo aad waxa weeyaan iyagu dhib badanina ma soo gaadhin. Marka intaan ka hayaa intaa wey.
Waad mahadsan tahay, Boqor Cismaan. Intii suurtagala waxaan rajeynaya iminka gebagabadii maadaama marayno, waqtiganuu ciriiri uu kugu yahay, inaad jawaabaha inoo soo koobtid. Waxaan soo dhoweynayaa Dr Mandela oo nin dhalinyaraayo aqoon-yahan oo reer Somaliland. Soo dhowow, Dr Mandela.
Cabdillah, aad baad u mahadsan tahay. Suldaankana waan salaamayaa, mar labaadna waa u mahad celinayaa runtii. Barnaamij taariikheed oo aad u dheer oo fac weyn ba halkan inooga jeediyo oo dhinacyo badan taabanaya. Waktigaagoo kooban waktigaadna siisay aad baan kaaga mahad celinayaa runtii. Anu laba su-aalood baan boqorku weydiinayaa. Waan rajaynayo labadaba inaad xoogaal u tahay, wax badanna ka og tahay, kana tala bixin karto. Su-aasha koowaad waxa weeye, maadaama oo reer Somaliland, especially reer Sheekh Isxaaq, sida uu la dagaalamayo maanta iyo dagaalka uu kula jiro ee aan bareerka ah ee aan runtii gabashada lahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda uu muuqdo oo aan mid aan la qarsi lahayn ay tahay, ma muuqataa oo ma habboon tahay sidaad sheegtay, aad waraysiga halkan ku sheegtayna, de abaallo hore oo badan beelahaas loo galay oo wax badan runtii loo galay oo beela abaala, ma u malaynaysaa oo ma tahay baad u malaynaysaa xilligii ma la joogaa waktigii beelaha Direed oo awood weyn ku leh jaangoynta madaxtinimada Soomaaliya iyo isbeddelkeeda inay maanta dhisaan Majeerteen oo ay madaxtinimada Soomaaliya ku dhisaan, inagoo og inaynu ilaa 2006dii wixii ka dambeeyey madaxtinimadii Cabdullaahi Yuusuf cidda ka hortaagnayd madaxtinimada Soomaaliya inay beelaha Majeerteen mar labaad noqdaan inay ahaayeen Dir ay ahaayeen, iyagoo u arkayey irismka in la badbaadiyo ama dee halkaas irismkaas lagu daba faylaa ay ahayd halkaas ay u arkayeen inay ku jirto xalku. Marka ma u malaynaysaa, su-aasheeda koowaad waa taas, inay la joogo xilligii laga aag bedelan lahaa ee lagu dhisi lahaa madaxweyne kasoo jeeda dee nimanka boqortooyada faca weyn saad sheegtay ee deegaanada ka talin jiray? Su-aasheeda koowaad waa taa. Su-aasheeda labaadna waxa weeye, deegaanada bariga Somaliland colaado riiq dheeraaday baa ka jira, waxaa ka dhacay dagaallo xunxun. Deegaanka aad adigu kasoo jeeda, boqor, iyo aniguba aad boqorkayga tahay, iyo deegaanada beelaha Dhulbahante, runtii colaad qabiileed oo faaftay oo ceel iyo carshinba gaadhay baa ka dhacday, Buqdharkeyn bay ka dhacday, meelo badan bay ka dhacday. Maxaad u malaynaysaa bahda dhaqanka inay la gudboon tahay sidii daawo loogu heli lahaa colaadda in lasoo afjaro, halkaa wixii dhacayna runtii laga wada hadli karo oo runtii laga wada xaali karo? Aad baad u mahadsan tahay, boqor.
Dr Mandela, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Boqorku wuu maqlayaa. Hadduu waxaan jecelahay inaan Jambiir kusoo dhaweeyo, macalin Jambiir, oday weyn oo wax badan dhalinyarada halkan ku kordhiya. May maqlaysaa, Jambiir?
Haa, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waan aad baanan boqorka u salaamaya, Boqor Cismaan. Si fiican ayaan u dhegaystay. Boqorku waa boqor aad iyo aad taariikhda u haya, boqorka Geeska Africa. Kolkaa anigu dee wax su-aalaa idima hayo, waanan shaqaynayey. Waan idin salaamayaa, adiguna waad ku mahadsan tahay howlaha aad haysid iyo sidaad barnaamijka adigu daadihinaysid. Waad mahadsantihiin.
Aad baad, macalin, u mahadsantay, Jambiir. Boqor Cismaan, Dr Mandelo wuxuu ku weydiiyey laba su'aalood. Waxaan jeclaa inaan su'aal aniguna ku raaciyo arrintaa uu Dr Mandela ka hadlay. Waxaynu beryihii dambe aynu aad iyo aad u maqlaynay Irir Samaale, oo dee sidaynu ognahayba Soomaali inteeda ugu badan maaragtay ay tahay, oo xukuumadda Somalilandna aad iyo aad ugu ololeysay, inkastoo markii dambe aad haddaba adiga raba inaan ku weydiiyo, markii waxaa jirtay mar aad dhaqdhaqaaq aad waday oo dalka Soomaaliya aad ka waday oo aad olole waday oo in Dir iyo beesha Digil iyo Midhifle inay iskaashadaan oo ay iyagu qabtaan madaxtinimada Soomaaliya. Bal waxaad nooga warbixisaa caqabadihii berigaas idinka hor yimid ee arrintaas suurtagelin waayey. Su-aasha Dr Mandelana waad maqlaysay, boqor socdeer. Boqor Cismaan, may maqlaysaa?
Muud baa iga saaraay, raalliga ahaa oo. Waxaan u malaynayaa dhowr arrimood baa laga hadlay. Taa dagaalkaa dadka ka dhex dhacay eheligaa, annagu markii horena waa ka soo horjeednay, haddeerna waan ka soo horjeednaa. Xukuumaddana waxaanu doonaynaa arrinkaa haddaanay xaggaa reer Laascaanood aanay ka suuroobi waayen oo aanay colaadi ka bilaabmin, in arrinkaa naloo daayo, annagu nabad ka dhalinno kabeel ahaan, weliba Habar Jeclo iyo wixii haddii allaba leeyahay Isaaqa kale naga raaci kara. Meesha in nabad aan ka dhalinno, wanaagna laga dhaliyo.